Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waxaan rabaa halkan maanta inaan ra'yigayga ka dhiibto booqashada Xasan Sheikh oo kusoo booqday wadanka Jarmalka. Saddex qofood arrintan ka hadleyso. Qof waxa waaye mucaarad uu isticmaalaya sheekada, mucaaradka Soomaaliya uu isticmaalaya sheekadan. Qof wuxuu u isticmaalayaa naceeb gooni ah oo madaxweyne Soomaalida u qabo u isticmaalaya. Qof kaloo saddexaadna dhab ayay ka tahay oo arrintan aa welwel badan ku hayso oo cabsi badan ka hayso. Marka kuwa wax walba saameynta gooni u geysanaysa, marka kuwa cabsida ka hayso, marka kuwaas rabaa marka hadda inaan hadla aniga. Horta maxaa sax ah, maxaase been ah? Sidoo kale maxaa sababa ninka inuu wadankan imaado? Saa waad ogtihiin, dhibaatooyin arrimaha qaxootiga aa wadanka Jarmalka ka jira oo muddo badan soo jiitamaya. Shacabka wadanka mar walba waxay ka cabanayaan qaxootiga. Saas darteed arrintan waxay keentay in, maxaa la ii sheeg, cadaadis badan dowladda lagu saaro sida arrintan wax looga qaban lahaa. Xasan Sheikh madax kalea ka horeysay, waxaa ka horeeyay madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Turkiga, kuwa Algeriana ka horeeyeen, oo dhammaantooda ay dowladda Jarmalka kula soo heshiiyeen dadkooda dambiilayaasha inay qaataan. Xasan Sheekhna wuxuu kamid yahay kuwaas wadankan soo booqday oo isla processkaas caadiga ah oo dadkan kala hadlay ayuu kamid yahay. Qodobada ay ku hadleenna wax kaleetood ma ahan, haddii aa wax rabnaa buunbuun gooni waaye. Xasan Sheekh wuu sheegay dadka oo raba wadankan in laga celiyo waa laba qofood. Wuxuu yidhi kan koowaad, qofka dambiilaha ka ah wadankan ee dhibaatada geystay oo ummadda nabadgelila xabsiga ku jiro, xaaskiisii dilay, ilmihiisa dilay, midi wata, ummadda la degan nabadgelila, kuwaas oo dhahay halii soo celiyo. Waan rabnaa naftirkeena kuwaas in wadanka laga celiyo, maxaa yeelay magaca iyo maamuuska aan wadankan ku leenahay naga burburinayaan. So inaan kuwaan iska qabano, nagala celiyo, waxaa naga faa'iida noogu jirta waay. Kuwa xanuunka ah marka waa kuwa labaad oo ah inuu dhahay dadka sharciga aanan la siinin oo diidmada haysta wadankan oo xaquuq kale aan ku lehen wadankan halii soo celiyo. Waa la damqanaya. Qof walba meeshan wuxuu u imaaday nolol ka fiican noloshiisa hore in oo helo, in maxaa la ii sheeg chance kale noloshiisa ka duwan oo la siiyo. Laakiin su-aasha meesha taal waxay tahay, qofkan la celinayo ma hadal Xasan Sheikh oo dhahay baa lagu celinaya, mase hadal ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo dhahay, Scholz dhahay, ayaa lagu celinaya? Waa su-aasha meesha taal. Waa maya. Qofka Jarmalka magangelyo ku ah wuxuu leeyahay Asylrecht, xaquuq magangelyo leeyahay, oo haddii tusaale ahaan migrationka go-aan ka gaaraan ay dhahaan sharciga waa kuu diidnay, oo lawyer inta qabsado hadalka migrationka appeal ka qaato, isla markaana maxkamadda u gudbo. Haddii maxkamadda ay jawaab kale diidmo saasayso, in oo appeal kale kasii qaato oo ilaa iyo maxkamad kale usii gudbo. Ugu dambeyntiina maxkamad iskale haddii go-aan kale kasoo inuu maxkamadda appeal kale kasii qabsado oo maxkamad ka sareysa kale appealkiisa usii gudbiyo, asigoo lawyerkiisa caawinaad ka iibsanaya. Haddii processkaas oo dhan soo xirmo, waxaa jirta process kale oo qofka, dad badan oo hadda waddankan joogo, 10 sano joogay, 5 sano joogay, sharci la-aan shaqaysanaya, haddana sharci kale la siiyaa jiro. Yacni macnaa ii sheeg, haddii oo qofkan qof shaqaysana yahay, qof luqadda barta oo yahay, mar walbana option kale usii furan yahay. Marka haddii waddankan aad joogtid oo maxaa la ii sheeg sharci hayso ama haysanin, aad xirfad fiican samaysay, luqadda aad baratay, aad hami fiican ka leedahay, ama hadda had rabtid inaad samaysid, waxaas oo dhan u malayn maayo in wax saameyn ah Xasan Sheekh hadalkiisa ah oo ka keena. Xasan Sheekh hore hadalkan waa u maayay, intaan in lamid ah waa dhahay, meel walba uu dhaha waa tagaa, mar walba wuxuu dhahaa dadkeena waddanka lagu soo celiyo. Shaksigu ka yahay waxaas oo dhan ma ahan wax qof dhibaato u keeni karta ama qof waddankan jooga dhibaato u keeni karta. So dadka waxaa ugula tali lahay in walwal gooni aysan isku abuurin, waddankan hadafkay u imaadeen in ay gooni u fiirsaan. Dadka inta badan waxaan bunbuninaya waa dad muddo badan waddankan jooga, haddana muddada badan ay joogin aan waxba ka qabsan. 8 sano, 9 sano qof waddankan joogay, luqad aan weli baranin, wax shaqo gooni aan sameynin, laakiin oo social media la taagan yahay maanta waa lii celinaya iyo waa lii siyeelaya iyo waxyaabo kaleetooda lamid ah. Marka yeerna kuwaalin, haddii aad waddankan ku cusub tahay oo aad rabtid inaad mustaqbal samaystid, mustaqbal fiican haystaa, hadafka aa u imaaday ku dadaal, hore u soco, wax aad rabtid waa gaaraysaa. Laakiin haddii aad waxaan kale aad ku mashquusho, maxaa la ii sheeg, wax badan oo kugu qabsami lahay baa kaa xumaanaya. Ugu dambeyntiina kuwa camal aa kamid noqonaysaa, meel aad wax ka bilowdana mataqaanid. So marka waxaan kula tali lahaa, hadalkaas waxaa kasoo qaadaa hadal yaroo fake iska ah oo meel lagu soo qaaday, wax saameyn gooni ah oo kugu yeelanayana ma jirto. Marka intaasaa idina wadaagaya insha Allahu tacaala. Marka intaan kulankan kulanka xiisa badan kulmi doono, anigoo Khaliiji ah, fi amaan illah.